Shimbir lagu kala iibsaday malaayiin doolar. Shimbirtan oo taariikhda gashay ayaa lagu iibsaday lacag gaarayso 1.42 milyan oo doolar. Olole xaraash ah oo tartan loo galayay ayay dad badani oo maalqabeen ah ay ku doonayeen inay iibsadaan shimbirtan. Qiimihii ugu horreeyay ee lagu beecigeeyay shimbirtan ayaa ahaa 321,000 oo doolar. Hase yeeshee tirada ayaa isbedeshay kadib markii uu yimid qof diyaar u ah lacagtaas inuu bixiyo oo qarashkaas ama uu diyaar uu la falgalo qarashkaas. Shimbirtan ayaa sanadkan waxay da'deedu noqonaysay 5 sano. Waa dareen cajiib ah, waana waxa adduunka ka baxsan, ayuu yiri ninka madaxda u ahaa shirkadaas magaceedana la yiraahdo Biba oo ganacsatada shimbiraha ahaa. Kumana aanan riyoonin abid in qiimaha noocaan ah ay gaari doonto shimbirtaas. Waxaana rajeynaya oo keliya ku dhowaad 400,000 oo doolar inay gaarto qiimahaas, ayuu yiri madaxa shirkadda Biba. Mar kale asagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in laba qof oo doonayay inay iibsadaan shirkadaas ay kasoo jeedaan dalka Shiinaha, balse shimbirtan ma ahan mid nooceeda la heli karo ama hadda adduunka.